Fadhigii golaha guurtida ee maanta waxa ay xildhibaanada golahaasi ay ka doodeen arrimaha bulshada, kaasi oo ka mid ahaayeen dhinacyo kala duwan, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dhinaca cadaaladda garsoorka oo ay siyaabo kala duwan u naqdiyeen. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay soo hadal qaadeen in garsoorku xukunada ay maxkamaduhu sameeyaan aan fulintoodu ay adkaato. Sidoo kale waxa ay qaar ka mid a xildhibaanadu soo hadal qaadeen garsoorka dhinaca maxkamadaha ciidanka. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo qaybo kala duwan oo mowduucaasi ku saabsan ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
In la adkeeyo shuruudaha lagu furanayo cilaajyadan faraha badan leh. Nin baa iska furanaya cilaaj, biyuu ku daadaadinayaa, nin dhirbuu ku daadaadinayaa, nin maxaybuu ku daadaadinayaa. Aqoontooda iyo waxa ay ku daweynayaan iyo siday wax u wadaan dee in lala socdo iyadna waa muhiim. Xarumo badan oo cilaajiyaaba iyaguna jira, kuwaana waxa soo jeedin lahaa in iyagana arrimahooda loo kuurgalo. Arrinta garsoorka waxaa bulshada wadajirkeeda iyo nolosheeda waxa u tiir adaga inay helaan garsoor cadaalad iyo xaq ah. Haddii ay ummaddu garsoor xaq iyo cadaalada weydo, waxaa hubaal ah in muwaadin la dulmiyey oo xaqdarro lagu xukumay inuu dhibaato geysan karo. Waa hal shakhsi oo keliya inuu dhibaato geysan karo. Muddadii uu guddoomiyaha cusub, guddoomiyahan Aadan Xaaji Cali joogay, waxa in badan oo dacwadaa oo fara badan gudaha iyo dibadda maxkamaddaba wuu ku dhammeeyey, khayr Allah siiyo. Haddana laakiin weli way taagan tahay baahida maxkamadaha ka jirtaa, sababtoo ah waa meel maalin walba ay soo gelayaan kumanyaal dacwado cusub ah oo dadku dee maalin walba is haystaan. Si haddaba culaysyadaas iyadana u kala fududaadaan, waxaa soo jeedin lahaa marka u horreysa in bahda garsoorku Ilaahay ka baqdo.
Oo waxaa lagaa qaadayaa qofkii lacagtii, waxaa la odhanayaa keen $40. Qofkii 40kii dollar baabad bixinaysaa. Qaarna waaba 100 dee, 100kii dollar baa la bixinayaa. Iyagoo waxaasoo lacaga kuwa bareeftka qaata ayaa waxay ku odhanayaan, inankii baa ku odhanaya, waa bayaadii wax lagu qori jiray ama waa wax lagu qori jiray, 30,000 keen. Haddana 30,000, aabba, 30,000 baa la doonayaayoo macallinka haddana doonaya, ama 40,000 buu doonayaa oo iyaduna waraaq ahoo waraaqaa la doonayaa inaan wax waxeeyo oo waraaqaa la yidhi keen imtixaanka aan ku gelayo. Hadda waa wixii shaqadooduba ahayd.
Maxkamaduhu waa laba qaybood baan u kala saarayaayo. Qaybta ciidamada, maxkamadda ciidamada ayaan ka hadlayaa iminka oo aan u gelayaa. Maxkamadaha sidaynu ognahay, maxkamadaha ordinary courtiska ee shicib waayaan, ilaa ibni aadan baa leeyahay, xaggee lagu saxayaabaa taallaa. Waxa aan anigu aan arkay oo wax badan aan xogaal u ahay inay halkaasi u baahan tahay ninka askariga ahi inaanu cadaalad dhammaystiran inaanu helin, sababtoo ah laba jaranjaro oo keliya ah ayaa lagu soo koobay, darajada koowaad iyo darajada labaad oo keliya. Waana qof ibni aadana oo la mida ka shacabka ah. Sida ka shacabka ahi uu cadaalad u raadinayo ee loogu talagalay inuu cadaalad hore afar jaranjaro loo mariyey, ayuu ninka askariga ahina u baahan yahay ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ee kala duwan ayuu isna u baahan yahay inuu helo cadaalad dhammaystiran.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa.
Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.